Warshada Somplastic iyo telefishinka caalamiga ee Som News TV oo iskaashanaya ayaa waxa ay guddoonsiiyeen barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho agabyada kala duwan ee ay soo saarto shirkadaasi, sida uu warkaa mar kale inoogu hayo weriye Xasan Kaahiye.
Iyadoo lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa ayaa warshada Somplastic oo qayb ka ah warshadaha ganacsatada Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana soo saarta maacuun noocyo kala duwan leh, ayaa farxadda munaasabadda Ciidul Adxa waxa ay la wadaageen qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho oo nambaro kala duwan oo ay ku xusan yihiin hadiyado kala duwan qabsanaya, kuwa oo la guddoonsiinayo hadiyado kala duwan oo ay mutaysteen.
Hadda maasha Allah waay walaahi. Garaafadaan iyada garaafa biyo waaye. Kana beeshin waaye asene.
Sidee u aragtaa?
Maasha Allah waaye, waa mahadsantihiin.
Hadiyada waxaan leeyahay waa u mahad celiyaa, daca ayaa ku dhacday, rafaadka way naga bixisay, alxamdu alshukru. Maacunta wax aa ku cunayni hadeeba noo keentay, maasha Allahaan leeyahay, iyagoo dhanaana salaamaa.
Dareenkeyga waa faraxsan yahay.
Nasiibkayga aad iyo aad u fiican yahay. Garaafo kii jeelada lagu ridaay, kii alaabta lagu ridaay, beeshinka.
Sidee u aragtaa?
Si fiican aan u arkaa, wanaagsan.
Dadkiina siiya magali magrasuul asxaanta jisa.
Alaabtan waa fiican, maasha Allah waa.
Maxamed Cabdi Muudey oo ah madaxa meediyaha iyo marketinka ee warshada Somplastic ayaa sheegay in warshada Somplastic oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ay garowsadeen in munaasabadda ciidda ay la wadaagaan farxadda dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka Muqdisho.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka weyn ee Somnews, shaqaalahooda oo si weyn markaasi barnaamijkan howl badan u geliyey, oo adiga ka mid tahay iyo sidoo kale tiim kale kula shaqeynaya. Runtii maanta waxaanu joognaa mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka Muqdisho, warshad Somplastic oo ay aasaaseen fikirkoodana oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo dalka markii ugu horreeyay keenay alaabta guryaha ee maacuunta. Ayaa haddana qaybta loo aasaasay warshadda qayb ka mid ah waxayd ujeeddadaas inay dadka Soomaaliyeed ay gaarsiiso adeegyada baahiyaha guryaha Soomaaliyeed iyo xafiisyada ka jira ee ku saabsan alaabta maacuunta ee warshadda ay sameyso. Marka warshadda horena way imaaday ciiddii hore, ciiddan waxay garatay maadaama baahiyo badan uu ka jiro xerooyinka barakacyaasha iyo dadka ay ku nool yihiin, hooyooyin badan ay joogaan, warshadda waxay u garatay inay dadkaasi kula dabaaldegto munaasabadda ciidda awgeed alaab kala duwan sida beeshinada dharka lagu dhaqdo. Sidoo kale waxay warshadda siinaysaa garaafooyin kala duwan oo ah kuwo aad u qurux badan oo ah dhisaynadii ugu dambeeyey oo warshadda dalka lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa dadka la siinaya miisas aad u qurux badan oo iyagana ah dhisayno aad u qurux badan oo warshadda ay hadda dhowaan ay diyaarisay, iyo sidoo kale alaabaha maacuunta guryaha oo dhan oo aad dareemaysid qoysaska aan imaana maanta inay baahiyo badan ay u qabaan arrintaas, iyadoo warshadda ay tahay warshadda keliya ee maacuunta sameysa ee dalka markaasi ku taala. Alaabihii hore loogu keeni jiray ee dadkan iibsan jireen ee dibadda laga keeni jiray ayaa maanta si bilaash lagu siinaya. Aad ayayna ugu mahad celinayaan maamulka sare ee warshadda Somplastic oo runtii aad ugu warqaba dadka danyarta.
Ma ahan markii ugu horeysay oo warshada Somplastic ay kala qayb qaadato farxadda munaasabadda Ciidul Adxa dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaase jiray dhowr jeer oo agabyo kala duwan ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah dadka tabaalaysan ee ku nool oo duleedka Muqdisho.